بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأما ال فإنها تكون اسما موصولا. وأما ال فإنها ال تكون waxay noqotaa اسما موصولا إذا دخلت waa hadday gasho cala اسmi alfaacili أو cala اسmi almafcuuli كالضارب والمضروب، أي الذي ضرب والذي ضرب، نحو إن المصدقيين والمصدقات والسقف المرفوع والبحر المسجور. Waxaanu ku jirnay ismiga mawsuul waa ma اftaqara ilaa silati wacaa'id, laba u qaybsamaa: nasun oo hal macno ku tusa iyo mushtarakun oo macaanida lixdaaba ku wada tusa. Nasku waa sideed lafdi: alladii lilmufrad almudakar, walatii lilmufradati almu'anatha, waladaani lilmuthana almudakari fi xaalati alrafci wa fi xaalatay الnasbi waljari alladayn, walataani lilmuthana almu'anathi fi xaalati alrafci, walatayni fi xaalatay الnasbi waljari, waladiina walulaa, waladiina mutlaqan iyo walulaa oo liljamci almudakar, wallaati iyo wallaa'i, wayuqaalu allawaati lijamci almu'anath. Mushtaraguna waa afar: waa man iyo maa iyo duu iyo daa, waa lix: man iyo maa iyo duu iyo daa iyo ayun iyo al. Man waa lilcaalim, maana waa ligayr alcaalim, waana laysdaba marin karaa. Afarta kaloo soo hartayna waxaa weeye lilcaaqili wagayrihi, lilcaalimi wagayrihi, wagayr alcaalim. Afartiiba marka mid mid rabaa inuu dul istaago. Ayin buu usoo hormariyey, al buu usoo hormariyey, cafwan, al buu usoo hormariyey. Al dee al mucarifayo xarafa baa jirta. Ashaani waa mawsuul, waa ism, asmaada mabnigaa bay ka mid tahay. Ism mawsuulna iskama noqoto oo al meesha horta waa ism mawsuul ma oranaysa ee laba bis bay goor bay noqotaa: markay ismi faacil ku jirto sida addaarib, iyo markay ku jirto ism mafcuul sida almadruub. Ism faacil, ism mafcuulna waa inoo imaan doonaa. Dee horena waa inoo soo mareen walaalayaal, awsaaftii shanta soo inoo soo mareen sarfiga, kitaabka sarfiga inagu soo martay alawsaaf alkhams. Marka musanifkuna waa sheegi doonaa. Ashu waxay mawsuul noqotaa markay ismi faacil ku jirto iyo ismulmafcuul. Ayay maxay noqotaa? Ismi mawsuul noqotaa. Ismiga faacil iyo ismi mafcuul ay ku jirtana waxaa la yidhaahdaa asifatu asariixa. Maxaa la isku dhahaa ismi faacil, ismi mafcuul? Asifatu asariixa. La asifa waa awsaaftii shanta ahayd, waa awsaaf baa la yidhahdaa. Labadooda maxaa gaar loo dhahaa? Asifa asariixa. Ismu lfaacil wa ismu lmafcuul waxaa la dhahaa asifatu asariixa, sifa sariixa. Markaan un bay noqotaa maxay? Mawsuul noqotaa. Qaala: wa ama al fainahaa al takuunu waxay noqotaa isma bay noqotaa mawsuulan idaa goortii dakhalat ay gasho cala ismi alfaacili aw cala ismi almafcuuli hadday gasho, kaadaaribi waalmadruub. Addaariba asha waxay la macnatay alladii, ay aladii daraba waladii duriba, naxwu ina almusadiqiina waalmusadiqaat, ay ina aladiina tasadaquu wallawaati tasadaqna. Macnuu saasuu noqonaya kuwa wax sadaqaystay. Ina almusadiqiina kuwii wax sadaqaystay, sidaa darteed wax baad u oranaysa musadiq la waxa weeye rumeeyey, musadiqiin maaha, mutasadiqiin maana, waa musadiqiin, rumeeyey, run badanayaasha, rumayn badanayaasha, walmusadiqaat. Wasaqfi almarfuuc ay aladii rufic. Wasaqf samadii baan ku dhaartay, saqfigii saanqaafkii almarfuuc ay aladii kii rufica la kor qaaday.
Walmaxri badi almasjuur ay ilmasjuur ee la huriyey. Marka bimacna ashaasi waa baxay bimacna aladii wey. Alsha awsaafta ku jirta ismiga faacil ama ismi mafcuul waxaa la yidhaahdaa waa ismu mawsuul wey. Qaala wa ama duu, lafdiga duu la yidhaahdo, fakhaasatun waxay gaar u tahay bilugati tayi'in, nimanka reer tayi la yidhaahdo luqadooda. Taquulu waxaad odhanaysaa jaaanii duu qaama waduu qaamat waduu qaamaa waduu qaamataa waduu qaamuu waduu qumna. Duu Carabta badankooda waxay u isticmaalaan bimacna saaxib. Duu bimacnaa saaxib tii ku jirtay waxaa kan la yidhaahdo asmaa sita, duu maalin, duu cilmin, duu bimacnaa saaxib bay u yaqaanaan. Niman Carabta ka mid oo la yidhaahda Tayi ayaa waxay u isticmaalaan duuda, waa qabiilo Yamani ah, waxay u isticmaalaan duuda bimacna aladii, luqadooda bay gaar ku tahay. Ama Carabta kale duudan mawsuulada ma isticmaalaan. Wa ama duu fakhaasatun waxay khaas ku tahay biluqati tayi'in, ree tayi luqadooda. Taquul waxaad odhanaysaa jaaanii waxaa ii yimi duu ay aladii kii qaama istaagay, waduu gabadhii qaamat istaagtay, waduu labadii qaamaa istaagay oo ragga ah, waduu labadii dumarka ah ee qaamataa istaagay, waduu nimankii qaamuu istaagay, waduu qumnaa dumarkii badnaa istaagay. Qaala waama daa fashardu kownihaa, daa sow maaha, fashardu kownihaa ahaanshaheeda shardigeeda mawsuulan ay noqoto waxa weeye an yataqadama calayha inuu ka hormaro maa alistifaamiyatu, naxwu yas'aluunaka maada yunfiquun, aw man alistifaamiya naxwu man daa jaa'aka, aw waanlaa takuuna inaysan ahayn daa mulqaatan mid lagu ilqeeyey, mid la ilqeeyey. See loo ilqeynaya? Mid la macno tiray wey, mulqaatan ay muhmalatan. Bian yuqadara waa in la qadaro tarkiibuhaa inay tarkiibinteeda maca ma, naxwu maadaa sanacta, maadaa maxay baad sanacta samaysay. Idaa qudirat waa haddii la qadaro maadaa isman xaalay tahay waaxidan mida oo murakaban la tarkiibiyey. Daa mawsuul waxay ku noqotaa saddex shardi, iskama noqoto, saddex shardi bay ku noqotaa. Shardiga koobaad horta ma ama man istifaamiya waa in lagala hormaro, ma ama man istifaamiya waa in lagala hormaro. Sida maabaa ka horeysa, yas'aluunaka maada yunfiquun, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maa shaygeebuu daakii uu yahay noqonaysa, maa shaygeebuu daakii uu yahay. Ama man alistifaamiya naxw man daa jaaaka, man waa kee daa iyo ladii kii jaaaka kuu yimid. Shardiga labaad waxaa weeye nacam in aan musanifku raxima llah tacala uu sheegay waxa weeye in aan manta iyo daada hal ismi laga soo qaadin, hal kelimo ta lays tarkiibiyo laysku daro inaan hal kelime laga soo qaadin oo aan laga dhigin matala Zayd iyo Camar oo kale iyo daraba iyo akale, soo hal kelime maaha, saas kale waa inaan laga soo qaadin. Ama haddii laga soo qaado mawsuul noqon mayso, sida man daa haddaad hal ismi ku wadid, ama maadaa maxay baad sanacta samaysay hadaad ku wadid man daa maxay hal ismi ka wadid. Shardiga saddexaad waxaa weeye uusan musanifku sheegin ismu ishaare waa inaan looga qasdin, daada waa inaan laga wadan maxay ismu ishaare. Maadaa haddii la ismu ishaare laga wado maadaa maa maxay buu daakan iya daa kan buu noqonaya, ilaa waxaa la rabaa alladii kii inay noqoto, soma kala duwana. Maa maxay buu daa ay aladii kii yahay iyo man waa kee daakani, man daakani waa kee. Marka waa inaan looga qasdin maxay ismu ishaare waa inaan laga wadin. Saddexa shardi marka laga helo bay ma waxay noqonaysaa maxay daadu ismu mawsuul. Qaala wa amaa daa, daa soo ma aha, fa shardu kownihaa ahaanshaheeda shardigeeda mawsuulan ay noqoto An yataqadama waa inuu ka hormaro calayha korkeeda ma alistifaamiyatu naxwu yas'aluunaka maada yunfiquun, aw man waa inay ka hormarto alistifaamiyatu naxwu man daa jaa'aka. Wa anlaa takuuna waa inaysan hayn daa lafdiga daa la yidhaahdo mulqaata mid la macno tiray. See loo macno tiri? Bian yuqadara waa in la qadaro tarkiibuhaa inay la fuushay la kortay maca maa oo hal isma ay la noqotay, naxwu maada sanacta idaa qudirat waa haddii la qadaro maada isman waaxida murakaba. Intaa marka wuxuu kaga baxay mawsuulkii naskiisi iyo mushtaragiisi. Hadda wuxuu gelayaa laba qodob oo muhiim ah, alsilatu walcaa'id. Ilah wuxuu kusoo yiri ism mawsuul waa maftaqara ilaa silatin wa caa'idin, maftaqara ilaa silatin wa caa'idin, waa wixii silo iyo caa'id u baahan. Marka siladii buu ka horeynaya. Qaala wataftaqiru waxay u baahan tahay almawsuulaatu, mawsuulaatku waxay u baahan yihiin kulluhaa dhammaantood ilaa silatin silay u baahan yihiin mutaakhiratin canha ka dambays iyo wacaa'idin caa'id. Wasilatu siladuna jumlatun weeye aw shibhuha. Mawsuul waa maftaqara ilaa silatin wa caa'id. Mawsuul waa maftaqara ilaa silatin wa caa'id. Sila waa maxay? Sila waa jumlo iyo jumlo u eg, jumlo iyo wax jumlo u eg oo axkaamta jumlada la siiyo qaar ka mid a axkaamta jumlada qaar ka mid a qaata. Aljumlatu wahe wa shibhu ljumlati oo jumlo u ekaa. Jumlada noqonaysaa day jumlada silada noqonaysaa shuruud bay leedahay. Kow, an takuuna khabariyatan, waa inay khabariya tahay. Oo jumlooyinka labay u qaybsamaan, jumla khabariya, jumla inshaa'iya. Jumlada inshaa'iga ahi waa jumlada aan lagu oran karin waa runtaa iyo waa beentaa aan lagu oran karin. Istaag baa tiri, waa runtaa ma oran karin. Fariiso, waa beentaa, ma war maaha. Ee waa maxay jumlada khabariyada? Mida lagu oran karo waa run ama waahe been aqbalays. Jaaa caliyun baa tiri, maayo waa beentaa baa lagu oran karaa, ma imaan, ama waa runtaa baa lagu oran karaa. Taa waxaa la yidhahdaa jumlada maxaa la yidhahdaa? Jumla khabariya. Horta waa inay jumlada silada noqonaysa waa inay noqotaa khabariya. Labo, an takuuna machuudatan lada almukhaatabi, an takuuna machuudatan lada almukhaatabi. Qofka aad la hadlaysid waa inuu garanayo. Qofka la hadlaysid machuuda miduu ogaa oo garanayey waa inay tahay. Saxate jaaa aladii qaama abuuhu, jaaa waxaa yimid aladii kii qaama uu istaagay abuuhu. Waa inuu ogaa horta aabbe istaagay, waa inuu qofka kula garanay. Kii waxaa yimid aabbihii istaagay, isaga iigu kaadiya aabbaha istaagay muxuu ahaa, waa inuusan ka odhanay, waa inuu kula ogaa aabbe istaagay. Marka waxaa tiri ina aladii jaaanaa amsi caalimun, kii shalay noo yimid caalim bu ah. Waa inuu ogyahay shalay in he qof noo yimid, qofaa la hadlaysa, laakiin qofan warba bakahaynba ninkii shalay noo yimid nin caalim u ahaa oo goormuu shalay muxuu ahaa kaa shalay noo yimid aduu ku odhanay. Siladiiba ma yaqaan, waa inuu silada yaqaan. Siladu marka waa inay ladal mukhaataba ay tahay machuud. Waxaa bannaan marmarka qaarkood in laga dhigo miduusan garanaynin, ulajeedku hadduu yahay tahwiil ama tafkhiim, weyneyn. Haddii la weyneynayo arrinka silada shanigeeda la weyneynayo, mila qowlihi tacaala fagashiyahum min alyami ma gashiyahum, ya fagashiyahum min alyami ma gashiyahum. Laba, waxa kan la yidhaahdo anlaa takuuna macluumatan likulli axad, sila dadkao dhan lagu yaqaano waa inaysan ahayn. Anlaa takuuna macluumatan likulli axad. Maxaa la diidayaa? Waxaa tiri jaaa aladii yamshi calaa rijlay, waxaa yimid kii labadiisa lugood ku soconayey. Yaan labada lugood ku soconayn, waa inay tahay maxay? Macluuma likulli axad waa inaysan ahayn. Tan kaloo yaan jaaa aladii xaajibaahu fowqa caynayhi, waxaa yimid kii suunihiisu ay indhihiisa ka koreeyeen. Dayay ka hooseeyaan, qof kasta halkaan suunihiisa ku yaalan sooma. Waxay yidhaahdeen laakiin waxaa la ogolyahay ilaa fi maqaami tacmiim, haddaa camiimaysid yani cidmaba dhimanba. Jaaa aladii yamshi calaa rijl, mid kastoo laba lugood le o dhan waa yimid.
Yani dadka ciidan kama maqnayn. Meeqa shardi baan maraynaa? Saddex. Saddex baan sheegnay soo kan afaraad waxa weeye an takuuna khaaliyatan min macna tacajub, an takuuna khaaliyatan min macna tacajub. Macna tacajub waa inay ka maranta, jumlo macna tacajub ka maran waa inay tahay. Afar soo ma haysatid. Kan shanaad waxa weeye waa an yakuuna macaha raabit. Raabit waa inay wadato, caa'id waa inay wadato, caa'idku waa imaado raabit, raabit isku xire, waxa isku xiraya mawsuulka iyo silada, xiriiriye, xiriiriyay u baahanta, ya xiriiriyay u baahanta, USB bay u baahanta, haddii kale ma isku xirmayaan. Wax xiriiriya silada iyo maxay iyo mawsuulka. Qaala wataftaqiru waxay u baahan tahay almawsuulaatu kulaha ilaa silatin mutaakhiratin ka dambaysa canha, waa inay dambayso, silada ma soo hormari karto. Wa caa'idin iyo caa'id. Wasilatu jumlatu jumlo weeye, aw shibhuha shibhuljumlo weeye. Faljumlatu jumladu maa tarakaba wixii iska saaran weeye min ficlin wa faacilin. Mayna soo martay Sheekh Cabdixakiinow? Mayna soo martay jumlo waxay tahay ficil iyo faacil iyo jumla? Mayna soo martay Sheekh Saleymaan? Ya darafku waa gaar, laakiin jumlo masoo ageena ku soo martay jumlo iyo shibul jumlo qabs. Jumlo horta waa inagu soo martay jumlo iyo shibul jumlo. Waxay kaloo inagu soo martay sarfu sagiir. Sarfu sagiirka isagii dee ficilka qaybinayay, jumlada qaybinayay, hadaa muraajacaysan waa ku arkaysaa. Qaala wasilatu jumlatu aw shibha, faljumlatu ma tarakaba min ficlin wa faacilin, ficil iyo faacil wixii iska saaran wey. Naxu jaaa aladii qaama abuuhu. Waqowlihi tacaala alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Alladii marka sadaqanaa waa siladii, jumlada silada noqotaana laa maxala laha min alcraab. Jumlada silada noqotay he laa maxala laha min alcraab. Saa darteed waxaa odhanaysaa qaama abuuhu ficlu wa faacil weeye, soo maha? Waljumlatu min alficli walfaacili silatu mawsuulin laa maxala laha min alcraab. Qaala aw min mubtadain wa khabarin bay ka koobanta. Dee jumlo ismiye ficliye wey. Jumlada ismiyada waa midda ficil kaga bilaabata, jumlada ismiyadana waa midda he ismi ka bilaab mubtada ka bilaabata. Qaala wa min mubtadain wa khabarin bay ka koobnaan kartaa, naxwu jaaa aladii qaama abuuhu, jaaa aladii abuuhu qaa'imun. Qowlihi tacaala aladii hum fiihi mukhtalifuun cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun. Aladii nabi iyo hum iyagu mukhtalifuuna fiihi ay fi naba aladiina marka fiihidaasa raabidkii ah. Jumladu waa silatu mawsuul, marka hum waa mubtade, mukhtalifuunana waa khabarkii, waa silatu mawsuul laa maxala laha min marka jumlada. Qaala wa shibhi ljumlati halaathatu ashyaaa. Shibhi jumladu waa saddex. Baabkan haddii la joogo waa saddex, baababka kale waa ka yaryahay, waa labo. Aldarfu naxwu jaaani aladii cindaka, qowlihi tacaala maa cindakum yanfadu. والثاني الجار والمجرور نحو جاء الذي في الدار، قوله تعالى وألقت ما فيها وتخلت. ويتعلق wuxuu ku tacaluqayaa الظرف والجار والمجرور إذا waqaca markay dhacaan صلة بفعل محذوف وجوبا تقديره استقر. والثالث الصفة الصريحة، sifada sariixada wey. Walmuraadu biha waxaa laga wadaa sifa sariixa ah ismu lfaacili wa ismu lmafcuuli, takhtasu waxay khaas ku tahay bilalifi wallaami kama taqadam. Waay, halkan wuxuu ka gelayaa shibiljumluhu. Baabkan haddii la joogo shibiljumluhu waa saddex: daraf oo inoo imaan doona, aljaaru walmajruur horeyna inoo soo maray inoona imaan doona, iyo asifatu sariixa. Waa yahay aldarfu waljaaru walmajruur baabkan haddii la joogo iyo sifa sariixa, saddexaasaa la isku dhaha. Ama abwaabta kale sifa sariixa kuma jirto. Aldarfu waljaaru walmajruur keliya waxaa loo yaqaana shibiljumla. Waay, daraf iyo jaar iyo majruur waxay u baahan yihin wax ku camal fala. Mutacalaq baa la yidhahdaa waxa ku camal fala. Daraf iyo jaar iyo majruur caamilkooda maxaa la yidhahdaa? Mutacalaq. Ku camalfalka baa tacalluq la yidhahdaa. Marka markaad maqlaysid wadarfu mutacalliqun, yani waxa ku camal falaya wey, waa caamilkiisi.
Marka daraf iyo jaar majruur markay sila noqdaan, waxaa waajib ah mutacalaqooda inuu noqdo ficil waajib alxadaf ah, taqdiirkiisuna istaqara yahay. Adarfu waljaaru walmajruur markay sila dhacaan, waxaa waajib ah inay ku tacalluqaan bificlin maxduufin wujuuban taqdiiru istaqara. Halkaa waa muhim, u fiirsada, waa inaad ku dhegtaan. Aldarfu waljaaru walmajruur marka ay dhacaan silo, waxay ku tacalluqayaan oo ku camal falaya ficil waajib xadafa, taqdiirkiisuna uu yahay maxay? Istaqara. Hadda maa cindakum markaad icraabayso, maada mawsuula wey mabniya cala sukuun fi maxali rafcin mubtadawi. Cindakum, cinda waa darfu, waxa weeye darfu makaan wey, mansuub calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih. Halkaa markaa maraysa waxaa oranaysaa wadarfu mutacalliqun, wadarfu mutacalliqun, wadarfu mutacalliqun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara. Bificlin ta kaga qabo. Silatu mawsuulin laa maxala lahu min icraab, ilaa siladu maxalka icraabkuma leh, saasaa la oranaya. Wاdarfu mutacaliqun bificlin maxduufin wujuuban, soo marta meesha laga bilaabay calaamadso, wujuuban taqdiiruhu istaqara. Silatu mawsuul laa maxala lahu min icraab. Ama asifatu asariixa, iyadu waa ismi faacil, ismi mafcuul, waxayna sila u noqotaa bes al. Mawsuulaadka kale, mawsuulku sideed lafdi oo ah nas iyo lix mushtaraga, sooma? Hal ka jar, isku dar horta. Sideed iyo lix haddii la isku daro meeqa wey? 14, soo ma? Hal ka reeb, 13. 13-ka kale sifo sariixa sila uma noqoto. 13-ka kale ama jumla u noqonaysa ama shibil jumlaha, shibil jumlaha kale darfi jaari majruur baa u noqonay, lakin sifo sariixa uma noqoto. Qaala axaduha, midkooda darfu weeye, naxu jaaani aladii kiibaa ii yimid cindaka, wa qowlihi tacaala maa cindakum yanfadu. Wathani ka labaad aljaaru walmajruuru, naxu jaaa aladii fi ddaari. Maxaad oranaysaa fi daari? Alfi xarfu jar, daari majruur cala jar kasratu aldaahiratu cala akhirihi. Markaa tiraahdi waxaa oranaysaa waljaaru walmajruuru mutacalliqun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara, silatu mawsuul laa maxala min icraab. Waqowlihi tacaala waalqat maa fiiha. Wayatacalaqu wuxuu ku tacaluqayaa adarfu waljaaru walmajruuru idaa goortay waqacaa ay dhacan silatan bificlin maxduufin wujuuban taqdiiru istaqara. Wthaalithu ka saddexaad asifatu sariixatu wey, walmuraadu biha waxaa looga jeedaa ismu lfaacili wa ismu mafcuuli, takhtasu waxay khaas ku tahay bilalifi wallaam kama taqadam. Walcaa'idu, caa'idka aad maqasheen, damiirun wey, weliba damiiru lghaybaa. Damiir oo dhanna waa maxay? Damiiru haybatin, mutaabiqun mutaabaqaynaya, waafaqaya lilmawsuuli mawsuulka fi lifraadi mufradnimada ka waafaqaya, wاtathniyati muhaninimada ka waafaqaya, waljamci jamca ka waafaqaya, wاtadkiiri tadkiirka ka waafaqaya, wاta'niisi ta'niis mutaabaqaynaya la soconaya. Mufrad mudakara hadduu yahay, caa'idkaa soo celinaysa mufrad mudakara waa inuu noqdo. Muhana mudakara hadduu yahay, caa'idka waa inuu muhana noqdaa. Muhana muanasa, caa'idkuna waa inuu muhana noqdaa. Jaac mudakara, jaac mudakara waa inaa soo celisa. Jaac muanasa waa inaa caa'idku muxuu noqonaya damiirkaasi? Jaac muanasa waa inuu noqdaa. Qaala walcaa'idu damiirun weey, mutaabiqun waafaqaya, mutaabaqaynaya lilmawsuuli. Muxuu ka mudaabaqaya, ka waafaqaya? Fi lifraad. Mawsuulka hadduu mufrad yahay, mufrad waa inuu noqdaa. Watathniyati hadduu muhanaya waa inuu muthaniye noqdaa. Sidaa darteed waxaa odhanaysa jaaa aladaani qaamaa, alif baa u celinaysa. Waljamci jaaani aladiina qaamuu, wاtadkiiri wاtaaniif kama taqadama, sidaas kusoo hormartay fi lamhilati tusaalayaasha almadkuurati usoo fiirsa wey. Qaala waqad yuxdafu in la xadfaa dhacdo oo muqadar uu noqdo, naxwu qowlihi lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu. Lananzicana min kuli shiicatin baan siibayna, ayuhum baan siibayn. Ayudu waa ism mawsuul mabniya cala dami fii maxali, waxay taallaa fii maxali nasbin mafcuul bihi weeye. Lananzicana wallahi siibnaa siibnaa min kuli shiicatin ayuhum baanu siibayn. Ashaddu ay huwa ashaddu, ay aladii huwa ashaddu. Marka ismiga mawsuul waa mabni marka laga reebo ayun.
Ayuna iyadu mucrab bay noqotaa, bay u badantay inay noqoto. Mararkan oo kale waa mabni, waa halka maray mabniga tahay. Qaala wayuclamu waxaa la ogaanayaa, wayaclamu wuxuu ogyahay alla maa tusiruuna wamaa tuclinuun, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu, wanaxwu yashrabu mima tashrabuun, ay min aladii tashrabuuna minhu. Waa maxay? Waa caa'idku waa la xadfi karaa, asalku waa in la sheego. Alaslu fi lcaa'idi adikru, alaslu fi lcaa'idi addikru, asal wuxuu leeyahay in la sheego. Waase hee la xadfi karaa haddii la garanayo inuu caa'id meeshii ka xadfan yahay, haddii la garanayo kii la xadfaa dhacda. Muxuu yiri? Waqad yuxdafu naxwu lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu, ay aladii huwa ashaddu, ayuhum huwa ashaddu. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna wamaa tuclinuun, ay maa tusiruunahu, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu. Wanaxwu yashrabu waxa uu ka cabaa mima waxa tashrabuuna aad ka cabtaan, ay wa min aladii, ay min aladii tashrabuuna minhu aad ka cabaysaan. Halkaa markaa wuxuu kaga baxay ismulmawsuul ayuu kaga baxay iyo axkaamtiisii. Marka halkaasuu ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.